Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii aad inooga barateen ee Giraanta Ganacsiga. Maanta barnaamijku waa uu ka duwan yahay sidii horeeto. Mowduuc cusub iyo marti cusub ayaa barnaamijkeena inoogu marti qaadan. Waxaynu maanta marti u nahay Biibaaye Event and Management, islamarkaana maalinteena ayaynu la qaadan doonaa inaga oo u kuurgeli doonaa sida ay u shaqeeyaan. Waxaa soo dhaweynayaa martideena maanta, islamarkaana ah aasaasaha iyo sidoo kaleeto ninka howshan Biibaaye Event and Management gacantu ku haya, Cabdixakiin Xasan Cali oo ku magac dheer Biibaaye. Kusoo dhawow barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga.
Waa dhawaa walaashay, aada weyn. Waxaan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
Waayahay, waa kuma Biibaaye?
Xafiiskana Cabdixakiin Xasan Cali oo ku magac dheer Biibaaye saa u sheegtay. Biibaaye wuxuu ka shaqeeyaa qurxinta xafladaha. Waxaan qabanaa, maxaa la dhahaa, seminaarada diyaarintooda, waxaan qabanaa xafladaha daafurka, waxaan qabanaa xafladaha aroosyada iyo bandhigyada lamid ah. Waxaa kaloo kambanigeena oo qabtaa ama ka shaqeeyaa waxa ugu badan waa aroosyada.
Aad iyo aad.
Marka qurxinta aroosyada, hadday tahay ahaan lahayd aroosyada xaafadaha ka dhacay, hadday ahaan lahayd aroosyada hoteelada ka dhacay, ama hadday ahaan lahayd aroosyada ka dhacay meelaha banaanada ka dhacay, kambanigeena intaas waa qabtaa. Magaciisana waa BY.
Goormeed aasaasta?
Bishaan hadda socota 9-keeda waxay noo noqonaysaa muddo sanad inoo buuxsamaysa doo Ilaahay idmo. Kuu soo dhaweynaynaa xafladda sanad guuradeena doo Ilaahay idmo, waa kaawici doonaa insha Allah.
Waayahay, maxaa kugu dhaliyay marka inaad adeegan furtid oo aad ka shaqaysid xafladaha kala duwan qurxintooda?
Service ahaan muddo 6 sana waxaa ku dhex jira muqaayadaha iyo hoteelada. Waxaan kasoo noqday ilaa manager ilaa supervisor. Waxaa kasoo bilaabay ilaa iyo hoosa kasoo bilaabay. Marka maadaama aan ka shaqeynayay service muqaayadaha, mar walba customerka muqaayadaha imaanaya wax ugu badan ay u baahan yihiin ama ugu badan ay rabaan inay tahay goobta wax ka dhacayo ama barnaamijka ay qabsanayaan inuu qurux bato. In muddo usoo taagnay. Marka waxaa is iri bal markaan baraaway in qofkii maadaama baahida ay aragtay oo wixii ay ku dhex jirtay oo service ay ku dhex jirtay oo muqaayad ay ku dhex jirtay, marka isku day in dadkan baahidooda ha qabtirto. Saasa waxaa ku asaasay company magaciisa la dhahayo Biibay. Alxamdulilah, maanta marka laga soo tago fikradeena, markii laga soo tago, maanta waxaa u shaqeynaa si qurux badan. Ilaa heer aan qabano daily laba aroos, saddex aroos aan qabano bishii, 42 aroos, 45 aroos oo hoteelo kala duwan, qaar xaafadaha ku jiro. Marka laga soo reebo xafladaha daafurka iyo aroosyada aan qaban, hadda aad u badan yihiin. Fikraddaas waxa ugu badan aan ka damacsanahay ama ugu badan igu dhaliyay inaa barnaamijkan bilaabo wuxuu ahay baahida ka dhex taagan mar walba, maadaama hotel u shaqeynayay ama maqaayad aan ka shaqeynayay, waxa ugu badan dadka ay rabaan ama ay jecel yihiin ay noqotay in wax loo qurxiyo ama goobta wax ka dhacayan qurux badnaado. Marka saas darteed waxay igu dhalisay inaa barnaamijkan furo, u qalab qaato, u dhafro, maxaa la dhahaa, u dadaalo. Alxamdulilah, maanta xafiiskana nagu soo booqatay muddo sanad maalmo noogu dhiman yihiin. Baahidaasaan ugu dhalisay inaan barnaamijkan bilaabno.
Waayahay, wiil dhalinyaraha tahay, adigaa aas-aastay, adigaa maaragtay howshii gacanta ku haysid oo dadaalkaaga waa mid muuqda. Ilaa iyo meeqo ayaa shaqo gelisay oo shaqo abuur u sameysay?
Walaa hadda ilaa iyo dhalinyaro waxaa ku shaqeynaa gabdhihii wiil isku jiro. Wax iga yar maahan, wax iga weyn kuma jiro. Wax asxaabtaaga ku jiro, dad is aqoonina ku jiro. Marka dad badan waxaa jira marka barnaamijka TikTok soo dhigay kula soo xiriiraya, ku dhahay barnaamijkan aadaa u jeclahay. Qof walba oo barnaamijka hami ka leh ama waa soo dhaweeya. Hadda ilaa waxaa ku shaqeynaa 12 qof, ani aan ku hay 13 qof, wiilal gabdho iskugu jiro. Alxamdulilah, waa wax noo filan ama wax kambaniga ku filan waa ka wada helnaa. Aroosyada aan qabano, shaqooyinka aan qabano hadda waa bateen. Insha Allah waxaan rajeynayna inaan intaani kasii badan noqono. Shalay markaa barnaamijka bilaabay keligay ahay, maantana in xafiis noo furnaado oo 12 qof aan ku howlgalno oo noo furnaado restaurant noo furnaado aan ku shaqeyno, Ilaahay mahadiis waaye. Marka hadda 12 ana, insha Allah sanadka cusub waxaan rajeynaynaa 40, 50 inaan noqono oo barnaamijyadeena intaan ka badan, oo intaan kasii badan insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, intii aad howshan hadda waday, maxaa kamid ah caqabooyinka aad la kulanta?
Wallahi hawshan caqabooyinka ugu badanaa kala kulana waxaa waaye barnaamijkan adoo wax ku oolin ama wax isku kaa aadinin markaa dhahdo waa bilaaba. Caqabada badanaa kala kulmay, sababtoo ah dadka qof walba dooqiisa ma heli kartid, qof walba ma heli kartid wuxuu rabo. Marka barnaamijkan bilaawiisa caqabadaha aad u badnaayeen. Dadka kasta marka loo shaqeynayo waqtigii adigoo hal qof ku shaqeynayo, mar laba ku shaqeynayo, mar saddex ku shaqeynayo, caqabadaha marka hore aad u badnaayeen. Alxamdulilah, maanta caqabadihii sida hore maaha. Waxaa isku dayn inaan xalino. Dadkii waa badanay, alaabteenaa badatay, wixiianaa batay. Marka insha Allah marka hadduu Ilaahay maxaan rajeynayna caqabadihii marka horena qabsan jiray ama dadaal yari nama heenin, laakiin qalab yariyaan haysay. Alxamdulilah, maanta qalabkeena inta hore waa ka badan yahay, itemka haysan inta hore waa ka badan yahay. Maanta isma dhahayo qaabka wax u qurxisana magaalada weli wax loo qurxiyaa. Shalana waxaa kasoo bilaabnay laba xabo ubax iyo inaa marooyin yar ah kasoo bilaabna. Maanta alxamdulilah wax naga qalab badan inuusan jirin hadda aaminsanahay magaalada marka la dhaho. Dadaal iyo juhdi iyo waqti fiican aan gelinay. Marka dadkii hore caqabadaha naga qaban waxaan rajeynaynaa maanta sida hore waa ka duwanaa inay iyagana noo soo laabtaan aan qurxin hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Waayahay, maanta waxaynu diyaar u nahay in aynu maalintiina saad u shaqaynaysiin aynu idinkala qayb qaadano, aragna bal shaqada ee dhibka badan leh ee aada haysaan. Marka wayna kaxaynaysaa shaqada koowaad ee aad qabanaysiin ayaynu wada tegi.
Maanta waxaa leenahay laba shaqo. Shaqo hadda bixi rabnaa, wax yar kadib waa bixi rabnaa. Waxaa u soconaa Rio Palace holkeeda, xaflad cashaa ka dhaceyso. Xafladda kale caawa markii aroos hadda jira markuu ka dhamaadaa gali doonaa insha Allah. Summer Hall wana u soconaa. Diyaar haddaa taa waa ku wadi doonaa maanta. Markhaatiyaa ka noqon doontaa shaqooyinka ahayno, culeyskeeda, caqabadaheeda. Marka annagaa jecel inaan kusoo tusno maanta, markhaati naga noqono. Waa bixina hadda, waxaa aadaynaa hoolka Rio Palace.
Diyaar baanu nahay. Daawadayaashana waxaan rajeynaya inay nala socon doonaan Biibaaye iyo sida uu maaragtay xafladaha u qurxiyo, howshiisa siday tahay, isaga iyo tiimkiisa ayaynu u korgeli doonaa. Waayahay, kooxda Biibaaye oo maanta shaqadooda koowaad halkan ku qabanaya ayaynu soo raacnay. Ilaa iyo meeqa shaqo ayaad leedihiin?
Maanta ilaa waxaa leenahay saddex shaqo. Shaqada noogu horeysa waa tana Rio Palace waaye. Hadda albaabka kasoo galnay, waxaa usii gudbi doonaa insha Allah qaybta hoolka.
Waayahay, sida ay shaqada noqon doonto iyo sidaad ku wadi doontiin maanta goobjoog ayaynu ahaan doonaa, waana ku faraxsannahay.
Markhaati naga noqoto insha Allah, qurxina qaabka wax u diyaarino.
Aad iyo aad.
Markhaati naga noqoto.
Waaya, daawadayaashan inay nala socdaan aan rajeyneynaa. Waxaan ognahay in shaqadan ay tahay mid dhib badan. Adiga iyo sida tiimkaaga siad u wada shaqaysaan?
Walahi si waxaa u shaqeynaa aada u fiican oo isfahan ku jiro, maadaama tiim dhalinyaro aan nahay. Badankeena waxaa haminaa qofkaas in si qurux badan aan ugu shaqeyno.
Qofka macaamiilka ah.
Ha, inaan si qurux badan u sameyno. Dadka designada waa tusnaa, saa ka arkeysa xafiiska TV ah meesha noo yaalo. Qofka waxaa tusnaa inta design aan sameyn karno, inta heli karno. Dadka qaar iyagaa designada wataan. Haddoo kale waxaa imaan hoolka Rio Palace. Horta hoolka marka hore imaanayna saan uu eg yahay.
Sida aan aragno markii aroosyada iyo xafladaha la dhigaayo uu qurux badan yahay, isma lahan.
Marka koowaad ma islaha. Marka anaga shaqada ugu badan dhib aan qaban waxaa hoolka waxa u imaanayna khaleele. Waxaa kamid ah hadda hoolkan oo kale wax stage ma laha. Dadka waxay noo soo wakiishaana waxaa waa inaan stage qurux badan u sameyno, in saan si ka qurux badan u sameyno. Dadka marka 99% waxay imaadaan hoolkii waxba diyaar waxay imaadaan hoolkii qurux badan, waxay imaadaan hoolkii moodid in waddan kale la joogo. Marka tuulkan waxaa usoo qaadan waxaa waa inaan hoolkan qurxino. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan shaqo qurux badan noo soo baxdo. Qofka design noo soo dirsaday, designka maanta nala soo dirana xafiiska waa kugu soo tusay. Marka insha Allah adaa markhaati naga noqon doona maanta designka aan sameynayna hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, Biibaaye iyo tiimkiisa anagaa markhaati ka noqon doona sida quruxda badan leh oo hoolkan bannaan ay kusoo saaraanna waa arki doonaa. Waayahay, Biibaaye shaqadiisii hadda dhex ayay u mareysaa. Biibaaye, dad badan waxay isweydiinayaan qiimaha oo lagu sameeyo xafladahan lagu habeeyo, waxay leeyihiin waa qaali. Maxaa sababa ayaa isleedahay in qiimaha uu qaali noqdo?
Wallahi dumarka maanta Soomaalida waxay aad u jecel yihiin xafladooda inay qurux badato. Dadkii qofba wuxuu ku leeyahay barnaamijka shala sameysa aad u qurxoonaa, laakiin keegi inuu ka qurux badnaadaa rabaa. Marka waxa ugu badan oo sababa inay xafladaha qaali noqdaan, qof walba design cusub oo rabaa, qof walba designka uu sameyn jiray design ka qurxoon, ama wuxuu ku leeyahay arooska daraad waa imaaday, waa kasoo qayb galay, aad u qurux badnaa, laakiin keegi inuu ka qurux badnaa rabaa mar walba. Marka ahamiyadda dumarka ay siiyaan in wax la qurxiyo waxaa waaye in shalay arooska ahay maanta waa ka qurux badkeeda.
Haddii shalay arooska kalarka ay isticmaasho, waxay ku leedahay kalarka waa qurux badan yahay, laakiin ani inaa ka duwanaadaa rabaa, kalar kala rabaa. Marka ubaxyada iyo itemyada ay isticmaalana badanaa maaha wax Xamar laga helo, maaha wax aan dalbano oo waxaa waaye dibadda ka imaado waaye. Masalan oo kale hadda shumacan oo kale hadda hadaad dhahda Xamara kasoo helaa, ma noqonayo waxaa kasoo helayso. Saasay tahayna waa shumac maxaa la dhahaa, battery ku shaqeeyo.
Waa in dalka banaankiisa laga keeno.
Waa in wax banaanka in laga dalbo u baahan waaye, waxaan dalka banaanka u baahan waaye. Waxyaabaha kaloo isticmaalna waxaa kamid ah ubaxyadana kamid ah. Dadka qaar hadda waxay u maleeyaan ubax fresh inuu yahay, maaha. Waa ubax fake ah.
Laakiin aad uu qurux badan yahay kalarkiisa.
Aad u qurux badan yahay. Xamarna ubaxyada marka la joogo kan hadiyada laiskugu dhiibaa $20, $25 la gadaa.
Kuwa waaweyn maxaa ka filan kartaa?
Marka masalan kan oo kale oo hadda laantan meeshii intaas ay qaali ka tahay, masalan laantan oo kale meelaha qaar waxaa la gadaa lacag aad u qaali waay. Marka anaga itemyada isticmaalno badanaa waxay u badan yihiin itemyo oo anaga aad dalbano, si khaas u dalbano.
Aad iyo aad. Oo qaali ah.
Iyadii oo itemyada noocaas la isticmaalayo, qof walba choice wataa. Hadda qofkan oo kale kalarka markoo dalbaday, qof kale imaanaya wuxuu kuleeyahay kalar kala rabaa. Qof kale Heblaayo loogu dhigay.
Kalarkii marabi heblaayo loogu dhigay.
Marka wax ugu badan oo jiray
Waayahay.
choiceskaas ka mid ah. Hadda adiga masalan oo kale su-aasha hadda adiga kuga soo laabto, kalar noocee jeclaan lahayd?
Aniga?
Ha.
Aniga dahabi.
Dahabi aa jeclaan lahayd. Marka waxay noqonaya meeshaan qofka markuu black iyo kalarkan doorto, adina midabkaaga la isticmaalo dahabi.
In midab kale ka
Dumarka qaar oo kale waxay u badan yihiin kalarka ay soo xiranayaan dharka iyo waxay isku match gareynayaan iyo dekoorka isku match gareynayaan. Marka suuqii intaasoo diraac taala, intaasoo diraac in lamid ah ina adin heshiida ku khasban tahay kalarada inaa heshiida ku khasban tahay.
Aad iyo aad. Amar cusub hadda waxaa soo baxay ee laleeyahay 6 saac ayuu ku ekaan doonaa aroosyada. Marka see idiin saameyn doontaa?
Wallaahi qolada keliya anfacaya amarkaas anaga waay. 6 saac marka laga baxo, hadda habeenadan oo kale 6 saac marka arooska laga baxo, horaa shaqada ka gelaya, shaqada horaa ka dhameynaya. Waxaan rajeynaya amarkaas inuu marna waxaan rajeynaya inuu horgelo, marna waxaan rajeynaya inuu hirgelin. Markii quruxdii arooska la fiiriyo, aroos quruxdiisa 6 saac kadib bilowdo. Sida caadiga marka loo hadlo, aroos quruxdiisa 6 saac kadib oo bilowda Inta ka sokaysa maalinta in meherka la qabto, dumarka khadeeyaan, laakiin aroos quruxdiisa habeenkii oo bilaawdo, in fanaaniintii la waco heesaan, in baraanburkii la waco, in qolooyinka dhaantada la waco, 6 saac kadib ay bilaawdaan.
Ayuu bilaabanaya.
Marka aroosyada meher ma wada noqon karaan. Marka arooska meher oo kale waa anfaca. Hadda tiimkan caawa u shaqeeyaan arooskooda caawa wuxuu bilaabanaa wixii 2 saac ka dambeeya uu bilaabanaa. Marka 2 saac wixii ka dambeeya, 6 saac arooska eegaya, 4 saac looma soo koobi karo in la casheeyo, in gabadhii soo gagasho hoolka, in maxaa la dhahaa fanaankii imaado, xoogaa caqabad aad u badan.
Waqtigaa koobnaanaya.
Marka aroosyadii meheray u wada badanayan haddii la lahana, dadkii guryahoodii waxay ku laabanayaan iyo sida qaabka awal loo qabsan jiray u laabanayaan. Marka caqabadaas anaga marna shaqa ahaan waa noo anfici, laakiin marna shaqa ahaan nooma anficayso.
Weli waxaa la socotaan barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga. Biibay FNT ayaynu u casuunin maanta oo aan kala qayb galnay shaqo qurux badan ay qabteen. Waxaynu wada ogeen bilowgii shaqada iyadoo hoolka uu sidaan ka bedelan yahay, waxba oolin, aan sida ay hadda u qurux badan tahayna hawsha u qurux badnayn. Ka waran hadda shaqadii waa qabateen, hoolkiina waxa uu kusoo baxay hool ka duwan midkii aan arkayna anigii daawadayaashaba.
Waa mahadsanta horta, waa kaaga mahad celinaa maanta sida fiican oo quruxda badan noola shaqeysan oo markhaatina u noqoteen shaqada culus ahayno. Maxaa la dhahaa, hoolka waa qurxinay, waa diyaarinay. Sida noola wakiishana waxay inaan hoolka qurxino oo sidii aa ahayd si ka bedelan oo ka qurux badan aa ka dhigna hadduu Ilaahay idmo. Hoolka waa diyaarinay, markhaatiyaa ka tahay sida quruxda badan.
Sida quruxda badan loogu soo baxay.
Markhaati waa ka tahay. Hadduu Ilaahay idmo, qof walba oo noo wakiisha maalintiis inaan qurxinana waxaa diyaar u nahay saani si ka qurux badan binaa u qurxina hadduu
Waayahay, hawshan aad bay u adkayd, waan u jeednay juhdigaaga, dhididkaaga, sida maaragtay tiimka kula shaqeynayaan ay kula shaqeynayeen. Meeqay qaadato hawsha?
Hawshan waxay noo qaadatay muddo 4 saac. Maanta 8 saac bilawnay, haddana waxaa laga baxay salaada maqriba laga baxay. Xafladda saa hore kugu sheegay xaflad casho waaye. Xaflad cashana waxay bilaabataa bacda maqrib ay bilaabataa. Waqtiga loogu talagalay waa kusoo gabagabeynay. Dadkii xafladda lahayn qaarkood waaba soo bilowdeen, hadda waa joogaan. Waxaan rajeynaya marka insha Allah caawa xafladooda inay si qurux badan ugu dhamaato. Anaga waajibkii inuu lahayn ahayd inaan meesha qurxino waa gudanay, waa diyaarinay. Marka hadduu Ilaahay waxaan rajeynaya xafladooda inay caawa u qurux bato hadduu Ilaahay.
Waayahay, xafladaha kale ee aad sameysaan ee isugu jira kuwa gaarka ah, kuwa arooska, kuwa meherka, ma waqtigan iyo juhdigan ay qaataan ayagana?
Xafladaha cashadoo kale, hadda xafladan oo kale waa casho. Xafladda markay casho tahayna mar walba waa jaaniskeeda fiican, sababtoo subaxii la iska bilaabi karaa. Waa xafladaha la sameeya xafladda ugu fiican waa cashada, sababtoo xafladda meherka oo kale habeenkii xilli dambaa la galaa, 10 saac habeenimo, 9 saac habeenimo la galaa. Hadda xafladan oo kale maanta 8 saac bilawnay. Marka xaflad 8 saac la bilaawna way ka juhdi fiican tahay, way ka waqti fiican tahay xilliyada kale. Xilliyada kale dhafar waaye. Hadda maanta oo kale xilli horaa shaqada bilawnay, inkastoo caawa laba shaqo dhafara noo taal oo rii naftigeeda aan shaqo kuleenahay Howl kalena Samar la dhahay shaqo ku leenahay. Waa dadaalayna hadduu Ilaahay idmo, maadaama aan nahay team dhalinyara oo maxaa la dhahaa xoogaa energy fiican hayo. Waxaan rajaynaynaa dhafarkii inaas wax naga dhibeen hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, waxaan aragnaa in miisaskii aad dhigteen shumacyo qurux badan, ubaxyo qurux badan inaad dhigteen. Runtii waxaa kasii qurux badan stageka sida u qurxiseen. Ka waran dadka ayagaa doorta miya qaabkan loo qurxinayo?
Haa, nashqada iyagaa doorto. Waa usoo bandhignaa. Waxaa tusinaa inta bajadoo la heli karo. Dadka qaarna markay designo wataan, waxaa ugu talagalnaa inaan designkooda tixgelin aan sameyno haddii la heli karo inta la awoodo. Dadka qaarna designada aan sameynay dooqdaan. Hadda groupkan design hore u sameynay dooqdeen. Marka mar walba qofka design hore u sameyso oo dooqdo isma lahaana iyo qofka design cusub wato. Qofka design u horeysa hadda waxoogaa ma dhib badna. Laakiin designka marka hore la abuuraayo wuxuu u baahan yahay qarash xoog leh. Dadka qaarna qarash xoog leh markaa dhahdid, wixii lacagtina waa yareysana, wax qurux badanna wuu rabaa.
Wuu rabaa.
Ha, wax qurux badanna wuu rabaa. Marka hadduu Ilaahay idmo, qof walbo maalintiisa noo wakiisho, waxaa diyaar u nahay inaan qurxino. Waxaa diyaar u nahay inaan, maxaa la dhahaa, maalintiis qaybta anaga aan ka nahay inaan si qurux badan u qaadano. Shaqadan juhdigeeda iyo waqtigeedana markhaati waa ka tahay.
Aad iyo aad.
Maantana dhididka iyo dadaalka naga socday, maxaa la dhahaa, markhaati iyo orodkeena iyo markhaati waa ka tahay. Marka maxaa la dhahaa, noocyadan oo kale waxaa loo isticmaalaa wiilkii gabadha meesha hadda taaganna markay taagan yihiin oo keega la jaraayo aa loo isticmaalaa mashiinadan. Mashiinkan waxaa loogu talagalay xilliga keega la jaraayo in la daaro. Mashiin kale waxaa jira asina qiica, waxyar kadib waa daari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Asina waa qiica, xilliga keega la isticmaalaa oo wiilkii gabadha markay goobtan taagan yihiin oo keega jaraayan aa la isticmaalaa.
Quruxda ka qayb qaadanaya.
Quruxda ay ka qayb qaadanayaan, geesaha laga dhigaa. Marka quruxdii waxay ka qayb qaadanayaan soo jiidashada, xilligaasay ka qayb qaadanayaan.
Waxaa kaloo jirto, maaragtay, qofba markii aad shaqada u qabataan ee aad u dhameysaan ee habeenkiisa uu dhameysto, maxaad kala kulantaan? Feedback muxuu noqdaa?
Wallaahi, dadka 90% aroosaa ma dhib yaray Soomaali dhahdaa, 90% mahadcelinaa kala kulmay. Dadka aroos markay yihiin badanaa waa iska xanaaqsan yihiin, asoo qofka neerfoos soo baxa. Dadka qaar ma kugu soo warcelinayaan. Dadaa inta kusoo wacan waxay ku leeyihiin, "Waa mahadsan tahay, maalintana saa noogu qurxisay, waa mahadsan tahay." Ma badna, laakiin dadka badankood toddoba haddoo galaba qofkiis ma taqaaniin.
Toddobada kadib aa laga yaaba.
Toddobada kadib aa laga yaabaa inuu kusoo waco ku dhaho, "Niyow, qof walaalkay barnaamijkaas u baahan ama barnaamijkaas qof Kale kugu soo xiro.
qof kale kugu soo xiro."
Marka waxa ugu badan anaga ka raadin inay dad nagu soo xiraan. Waxa ugu badan qof walba oo Soomaali ehel uu leeyahay, qaraabo uu leeyahay, walaal uu leeyahay, saaxiib uu leeyahay. Marka in walaalkiisa nagu soo xiro, saaxiibkiisa nagu soo xiro, xitaa asiga hadduu mar labaad soo laabto inuu noo soo laabto. 90% qanaacadiina taas waa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Mahadsanid.